Fakimad hooyo xun oo fakimad baa tahay oo bilaa naxariis ah oo dulyad ah. Wiilkaas iyo cunugiisana godob baa ka gashay. Godobtaa ka gashana Ilaahi subxaana watacaala ha kaa jara. Wuuba kaa jaraba, ma kuu dhinaba hadda, wax kuu dhimanoo godoba ma jirto. Godobta aa cunugaaga saqiirkaa ka gashay. Naayaa, maanta waxaan daawanayay iida fiir, ayada xataa isku markhaati kacayso, ma qarin karta xaqa, isma qarin. Wiilka wuxuu idhahay markuu arkay xaaladeed inay xumaatay, maadaama saan aa noqotay, fiiri maxaa ka fiican? Belief oo yiri, aamin, qaado waxaan inay dhaceen, qaado, aniga ma rabi noloshaada. Because wiilkaas wuxuu ku diidaa ku jiro. I'm sure maanta wiil aan kala tagnay, wallaahi oo bilaahi, oo waxba saas dadku u xun ahayn oo sida wiilkaasi haddaan dhaho please iisoo noqo, xataa bisle inuu soo noqonayo waa huba haddaan dhaho. Laakiin hadduu igu og yahay dhibaato waaweyn oo naftiisa halis gelinayso, yaa waay qofka meesha kusoo noqonayo oo uu ku dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo qofka kusoo noqonayo yaa waay, yaa waay, yaa waay meeshuu ku dhimanayo qofka usoo laabanayo yaa waay? Hadduu ku dhahay naayaa aamin, aamin inay arrintan dhacday, you have to trust, naayaa qaado, hadduu ku dhahay waa inaad qaadato. Wuxuu ku dhahay cunugaa noo badbaadina intee gaala qaada. Fiiri, ayadaa waxay dhahay runtiis waa saasuu idhahay. Wuxuu yidhi cunugaa noo badbaadinayaa, maxaa la dhahaayo, maadaama saan aa noqoto gaala intee qaa runtiisay aheedaha ay dhahay. Fiiriya, muxuu qalada samey? Hadduu dhahay maadaama aasaan tahay inta gaala kaa qaadanayd aan cunuga badbaadiyo, kuma rabi, ceeb maaha, cunuga aan badbaadsana ceeb maaha. Maxaa dhiba uu sameeyo? Nothing. Wax dhib ah uu sameeyo ma jirto, ma jirto. So marka naagihiina qiiro jabaanka ee hala qalbataa laga jabiyey, waa cunay, waa cunay lejanka, waa la alla gabadha qalbataa ka jabtay. Gabadha qalbada haddii lagu diido, waxayga waa kuu diido, qalbada may ku jabine. Bahalkan anaa iskale faaraxaan yux ee kaa taha caawa kusiima. Haddii lagu dhaha qalbada bashmiya qax maa dhehe. Guriga markaa isla joogtiin xataa habeenka ninka habeenka hore wuu kugu adkay karaa mago adoo usuu suuroonayo, ku luxluxayo, meelaha ku xoqoqanayo, hadduu ku arigo ku dhaho naa iga tag, waa daalinaya, balaa kugu dhacda, shaqa kima, I'm tired yo kaan inta hadduu ku dhaho qalbada bashmiya ku dhehe. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qalbadan oo Faarax u jabaysaan waa fahmi waay. Qalfad bukaas u jabays, qalbad qab qaba shaqaaqo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naya, umul ma tiid, operation ma tiid, dhib kale kuuma yaalo. Qooq baa ku haya, qooq qooq baa dhay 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 dhay, murtiyaa ku kacoso. Orod Amazon tag, waxaa la sheegaya soo gado ama kala isgeli. Waa waalan tahay. Weligay maarag naag saas qooq ugu waala hayso oo rabta inay qof xoog ku haysato, xoog ku haysato. Acuudu bilaa, filmaanta aad u badsatay, filmaanta badsatay, filmaanta badsatay, waxay filmaanta aad u daawata abaa. Wiilkaasna xoog kuma haysanaysid, wixiisana asaa iskale, ma fahamti? Oo la garab istaaga aa wiil maskiin oo ilaa hadda hadlin oo ilaa hadda dhihin waxaa saas qaladkaasaa jiro. Fiiri suu u sharaf badan yahay, jah kaas anaa ugu fiicnaan lahaa, wallaahi bilaah tala suu u sharaf badan yahay. Fiiri, ilaa hadda ma dhahooyo saana wax u jiraan Soomaaliya, Soomaaliya saasa wax u jiraan, tolkay aan Habar Gidiray saana wax u jiraan, Saleebaanoo saasa wax u jiraan, ilaa hadda ma dhahooyo. Suu bini aadan u yahay asaafin hindi lagu kor sameeyo. La jiro, la jiro, waa ku jeclaa, la jiro aniga inaad yartaa miyo, la jiro aniga naag nin Xaaji Saleebaana, ree Xaaji Saleebaan misgariiro nafaara. Xaaji Saleebaan ma yaqaano nin naagta uu rabaa Xaaji Saleebaan oo eh. Been ma kuu sheegaa mise run? Ninka hadduu ku noca adeerkiisa aabihiis la dhashta hadduu ku dhalo, nin kuuma noqonayo, bahalkiisana wuu kuu diidaa. Israa'iil haddaa kasoo jeedo uu ku rabanay. He don't cares, he don't cares about reer Xaaji Saleebaan. Maxaa, what the fuck, reer Xaaji Saleebaanka ku oyna isku tugsanaysa? Xaaji Saleebaannimo lagugu fuulaartaa miyaa lagugu wasa nin ku heshid Xaaji Saleebaannimo? Adeerka dhiiggaagiya eh aabbaha ka dhashta, laakiin qasab maaha inaa ku heshid. Budka laguma helo, bud ma ku helaysa Xaaji Saleebaannimo, laakiin abtiriskaagaa galo, caawinaadaa ku helay, waa lagugu gurmanaa, tal baa ku leedahay, runtaa la rabaa. Laakiin hadday sheekada imaado, hadduu ninka kaa heli waayo, Xaaji Saleemaan ma qoryo. Aniga naftirkayga ma qori lahayn ninkan, in adeernimo waa ku dayn lahaay oo wax kaleeto wanaag waa ugu sameyn lahay, laakiin bahashayda hadday diido, I don't care about fucking Xaaji Saleebaan, fucking Waceesle. Ilaahu adeerkay, fucking adeerkay muu dhalo. Bahalkan hadduu qaadan waayo, waa ku qaadan waayey. No appetite, I don't have any appetite aan leeyahay, kuma haya appetite, ma fahan? Marka in laysku abiyuuso ree Xaaji Saleebaan iskuna iyo ree qabiila iskuna iyo adeerkay baa ku dhale re haddee daacad kaa aheedo Saleebaan, Xaaji Saleebaan, sharcigana kama ceshateen, intaasoo dhibana uma geysateen wiilkaas maskiinka ah.
Intaasoo dhibane umaada geysatee. In adeer macaane, intaan kaa salaamaya kow dheh. Keep going ana kuleeyahay. Sharci lagaa ceshtana is nothing, nothing. Tan kale, babya meesha u joogo. Sharcigaas hadda waa laga yaabaa in lagala hadlay, laakiin xaq loomale in laga ceshto. Even haddii laga ceshtane, waxaa laga yaabaa faraj kale inuu Ilaah furo. Gabdhaha Norway joogana waa la hadlaa oo sharafta badan leh. Ilma adeeryaalo, wiilkaas raadiya, naag sharci weyn leh ha guursatano. Guursada abihin wase, guursada. Gabadhan iidaaba waa garab istaagteen, soo maaha? Waa la oyseen, soo maaha? Ninka aan weli hadlin oo ooyin oo la dhibaateey waa asaga. Waa garab inaad garab istaagtiin. Hadduu maanta nin gabadhi naga caay ahaan lahaa, hadduu nin gabadhi maskaxda ka dila ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa lejankaas nin xun, waa wada weerar laheen. Laakiin wiilkaas maskiinka ah oo ilaa hadda kelmad xun laga heenin oo weliba sharciga lagu gumaysanayo, nacallaa Soomaali niigu taalo, sharmuutada ni xaarta wase, bilaa naxariis, waxaa naxariis leediin male, socda, nacladii nii dhashay wase. Yaa Norway igee, wallaahi bilaa sharcigana u qaadan lahaa, qasa caley, wallahi bilaa ciilkiina ahay. Lejanka naftirkiisa inaan iigu garaacay, lejanka naftirkiisa, wallahi bilaa damiirnimo, bilaa dab baa tihin. Qof dhan baa la abiyusa. Xoog igula joog, xoog ilmo iga dhal, xoog igula, haddii kale sharciga kaa ceshana. Firi, sidee qof dhan loogu abiyusaa sharci? Sidee ku dhici kartaa? Yaxbalyuun war ciilka i haayo, walaa waa yaabaysiin. I don't wanna meelaan contact kala sameeya. Haddaan heli lahay, wallaahi oo bilah oo talah, at least niidaa u dhisin lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Keep going, in adeer, never, never give up," aan dhihi lahaa, "Keep going, you will win," wallaahi oo bilah oo talah. Mamaant gabdhaha saaxiibada oo singaladane, meel kasta aad joogtiin, Maraykan, Yurub, ila soo xiriira. Wiilkaas waa inuu helaa sharci, waa inuu nolol helaa. Ninka saas loogu waalaa nin shar yar maa ogaada. Ninka saa loogu oynayo oo ilaa ilaa xoog igula joog la dhahoy, wallahi ninkaas nin shar yar maaha. Ninkaas waa shidan yahay, waana dhisan yahay. Gabdho, ila soo xiriira, ninkaasna ha ila soo xiriiro, meela ugu xiriirna hala keeno. Aniga horta Isfaariyaan joogaa, Yurub oo maxaa la dhahaayo waa isaga cusbahay. Hadda waxaaseeti maxaa la yidhaahdaayo diyaar uma ihi, sharcina weynna ma haysti, anigii baaba refugee iska ah. Laakiin saaxiibada oo waxaa jira sharci waaweyn heestaan oo ilaa America joogaan, ilaa Ingiriiska joogaan, ilaa Yurub oo dhan joogaan oo single ah. Ma fahantay? Hunguri maa ku galo milyuun ugulaa hunguri hadnaa wax u qaban kara, xataa hunguri way ha i galo, laakiin maxaa u qaban karaa maskiinka? Haddaa lasoo abuysa inaa maskaxda kasii abuyso, haddaa naag sii abuyuste, maskiinka xaa u tari karaa? Nothing, wax muu tari kari. Marka walaalayaalo, ila soo xiriira. Ninkaas waxa loogu ooyo wabaa hayla joogo, asoo ifura agteeda ha degnaado, xitaas wixii lagu arko wax yar maaha. Waa inaan ka war doon, waa inaan ka war doonaa. Gabdho, soo xaadir, gabdhihiina singlada ah oo sharciyada waaweyn. No naag xun oo sharci yar haysta, GB ani camal, no, ilama soo xiriiri kartid. Alaabta sharciyada yar yar haysta, no. Laakiin gabar sharciga weyn haysato oo wiilkaas baalka gasho karto oo dhihi karta, "Ii shaqa tag baby, kale kac, lugta intee ku kici subixi, kac baby, maxaa dhacay, goo shaqo, aaso soo shaqeey," ma fahanta? Oo markuu usoo shaqeeyo intay guriga isla imaadaan, yaa magaalada isku raacaan, ilmaha isla soo dhedheelsiistaan, sometimes intay lacag bixiyaan ilmaha uga tagtaan, ayaga soo tuntaan, soo dhaqleeyaan, shaleemi isla aadaan, adduunka soo qarribaanaa la rabaa. Naag ree magaalaa la rabaa. Naag xunoo caga jejeexano oo habeenkii ilmaha la jiifa lama rabo. No GP, GP aniga anaa sharciga yar haysto, mo anaa GP haysto. Ya kuwin qaabanaa lagu daraha walaa kuwin qaaban naag waaye. Marka caada u qaraara malyuune hee ha u dhowin, waa fiican abo. Commentiyada maxaa soo qorosiin? Nin London usoo gudbiyo waa la dhaqaa. London haddaad joogtiin, wallahi bilahi ninka la xiriira, because of wiilkan wiil xun hadduu yahay, qasama billaahi wiilkaas ana haddaa helaa guursanaa. Been ma sheegaya, sababtaan ii sheegaraysa. Wiilkaas wiil xun hadduu yahay, mar ruucaac soo dhihi lahaa, dhaawac ugu horeysa oo loo geeyo, oo wuxuu dhihi lahaa at least isagoo wax dhibaataa sameyn uu saani saani saan waa arrin uu mar hore soo dhihi lahaa. Wallaahi lajinimaday ka sheegayso aa runka ee wiilkaas nin fiican waaye. Runta markii laga hadlo, waa wiil fiican, wiil gobeed waaye. Weliba wiilkaas guri fiican oo kasoo baxay, weliba wiilkaas ehelkiisa waa dad fiican. Sababtoo ee laga yaabay xataa inay ayaga kula taliyeen, "Ha hadlin, hana aadin meel, wax dhan ha sheegin, wax kasta oo kugu dhaco ha hadlin," ayaga inay dheheen laga yaaba. Family fiican wuu kasoo jeedaa, waalid fiican wuu kasoo jeedaa, asagana waa nin wanaagsan. Xaqiiqda laysma qariyo, ummadana lama dulmiyo.
Wiilka daris ayaa nahay, teelkiisa waca, teelkiisa waca xag wadaa nambarkan maba naqaano, balaa ku waca. Marka wallaahi maskiinka fanayaa taha milyuuna. War maxaa fanaya? Qaraar baa rabnahaaye. Wallaahi wiil fiican intuu yahay intaan ka dareemayaa aad iyo aad been ilaa ana I'm very sorry, wallahi I'm very sad waxa lagu sameeyo. Fiiri ninka saas u wanaagsan oo ilaa hadda kelmad laga heenin. Laa ilaaha ila Allah. Taas way habaaranta, wayba habaarantee. Haddee habaarnayn mee nin u oyleed, nin mee u oyleed. Haddee habaarnayn ninaa iga tegay ninkii anaa keena. Fiiri wiilasha Soomaalida gob, wallaahi bilaa inta badan gob. Naag xoolaheeda waraabaa ka dheeriirin waaye Soomaaliya. Wuxuu xoolaheena waraaba u diiday ee qabtaa, ee qabtaa. Waraabaha wuxuu noo xasday uu xoolaheena u diiday oo qabiyaa. Maxaa dhacay dhe? Fiiri ninkaaga markuu inta badan nimankaa horta keena gabdhaha. Ninkayga markuu isoo wata Africa, uu intaas Africa ugu biilay, uu isoo dhoofistay, uu shopping isoo gado, uu Yurub i keenay, uu guri ii sharaxa, uu deen ii galo dartee, uu habeenmado u dhafro, uu islaaska iida sheegayso dartee u cunay. Aan markaa u imaada ayaan markaan joogo magaalada fahmo, aan haddaa rabo wejiga bedelnaano mid kalaaba ka helaano. Fuck off, ifuraan leeyahay, divorce dalbanay. Meeqa wiil asaas lagu sameeye laga tagay? Weli ma aragtay wiil Soomaali oo meel intuu istaaga dhahayo, "Naagaa intaan keenay ee iga tagtay, anaa waddanka keenay, rootiyaan u cuna qaleela, biyo cadaan u cabay, habeenkii saqdhaxaan usoo shaqaynaya naagta darteeda"? Se ma aragteen? Ma aragteen? Beenta la isku sheega. Okay, ayadaa ninkan Afrika soo wadatay. Aniga marka horeba nin Africa laga soo wadanayo taladeeda ma nin iga fog horta milyuun haddaa ahay, nin iga fog oo walba baasaboor haysanoo markaan dhaha, "Baby, xaaladda caawa isku cakiran tahay, waa inaan berrito korkayga ka arka," nin aan dhihi karo oo weekendiga xataa ii imaan karo, at least meesha hadday fogta xataa Ingiriiskii meelahaas ta weekendiga xataa intuu ii imaado, maxaa la yidhahdaa, Jimco soo tuulo, Sabdi, Axad ila joogo, Isniintana shaqo tago. Haa, laakiin nin oo maxaan ka dheefa nin Africa jooga haddaa isku guursado haddana keeno dhibkaas xa isoo arkay. Intaan keenayaaba dhib iigu filan mogdo, intaan keenaya aaba dhib iigu filan iyo cuncun iyo balaayo. Marka aniga keenowgaas nin Africa jooga horta marka hore maba qabin, laakiin dadka waa isjeclaadaan, calafaana iska jiro, dooqaana jiro, waaba kasoo qab. Way keentay, way biishay, asagaba wuu biili lahay. Way keentay, asagaba wuu keeni lahay. Way u qaday, asagaba wuu u qadi lahay. Qooqayna ugu qaday, bahalkiisay rabtay iskamay qadin. Hadday qadaysa dad kale waxay ugu qadi weysa dartood. Hooyaday biil ma siin adiga dartaa. Fakimad baa taa, caas waalideene. Hawkaan ayaa hooyada aad biil usii karin ood nin biil usiinay. Maxaad iibsanaysaa miya? Garaacisaa iibsanaysaa hooyadaana biilaan adiga? Are you crazy? Waxaasaa dadka dhaadhicina arta in lagugu caloojila. Hooyay biil ma keenin, adaan ku biilay, adaan ku siinay, ku tag naya. Sidee hooyada biil 9 bil sugood ku biilkeeda nin usii kartaa? Maa dhahdid laankaana ku xareynaa, isdabar walaalaha ku biilaan hooyada? Maa dhahdid ciddaada kuusoo qaraa? Maa dhahdid waay adiga hooyada biil aan ugu dhigay? Fiir, hooyada waxaa ka jeclaata buris, maantana waa kasaa iidaa kugu qasbanaatay ilmaha gees. Naa ewel baa qof waxaa ahayd wareersan oo wallaahi bilahi tala inkaaran. Wiilkaana shirqaraba kaa tagabo. Maskiinkan waxa uu usoo noqon layahay oo u micnaha oo u hur ninkan wuu ka badbaadi lahaa. Maskaxdaada markay aragto inay jirood oo wuxuu is leeyahay, waa gabar in adeertaa ah, waa cunugaaga hooyadiis, waa jeceelkaaga, waa naagta ku keentay, ee dib isaga noqo bal ayada darteeda isdhihin lahaa. Waxa uu wiilkan qalbiga kaaga xirta uu intaas u sameyn waaye, there is something. Wallahi Soomaaliya ogaada, one dayna waa ogaa doontiin. Dhib weynaa jiro wiilkaas uu ku jiro, dhib weyn ee ku haysaa jiro, rafaad badan ee u geysataa jiro wiilkaas uu qarina ayadaa. Tan kale hore waxaa loo dhahay, hore waxaa loo yiri, horta laqwiga waxaa la dhahaa waa xaaraan. Soomaaliya laqwiga iska ilaaliya, wax kala sameeya laakiin laqwiga iska ilaaliya. Laqwiga waa halis. Naagtaas markii ugu horreysa waxaan arkay gabdhay dulminaysa. Haa, nimankiina saane, ninkayga aniga saanaya, ninkayga ilmaha ii haa, ninkayga ka dhacay, ninkayga bur. Naaga malaha niman dabjijire, maa la dhahay, dibjire iska qabaan oo malaha dubnad laga aado oo niman romantic la-aan iska qabaan oo iska dhiban ee ninkii oo ku cusub oo intuu u yimiday, waa taqaan labada qof markay isku cusubin xiisihi ahay orga camal oo qooqan bacaac bacaac. Alaabtii inta aragtay ee habeenkana waxaa samaystay shaqana aada subax ilmihii laga hayay. Asay waxay isku malaysa adduunkan inay kala hayso. Asay gabdhihii dhan ninkaygii haa anaya anaasa idhaysa miya ninkaygii ninkiiba waxay nooga dhigtaybo adduunyo kale, adduunyo kale. Igaarkii markuu arag maanta waxay tiri, wuxuu ugu dhahay tiri, nimcada waa la qarsadaa, u qarsan weyse. Markaan saas dha intuu video arag. Marka abaay macaan, laqwiga horta aad ka soo gashay gabdhaha na wuu kugu dhacay.
Nin markaa haysatid fiican aduu kuu fiican yahay. Gabadha walaasha oo ninka xun haysato si general ah uga hadal. Gabdhaha saas hala yeelo, nimanka saas hala yeelo, nimanka yaa laisku jibin dheh. Laakiin ninkaygii, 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 nin xataxaas adduunka dhanba nin baana nacsiisay. Annaga hadda waxaan isleeyahay Malyuune xabadkoo kale iskaga qabso. Waxaa hadda ninki nin baa waxaa nooga dhigtabo, maxaa la dhahaayo, wax oo micnaha dunida laga helin camal baaba nin nooga dhigtabo. Bismillah, waxaas nimanka shukaasana haddii arkaan ka war ooyintaada baktigaagana ay suurahaaga, ooyintaada iyo calaacalkaaga, nimankana gaagaada oo shukaasana haddii arto way noo dhamaatay. Nimankaas dhan hadhow waxay rabaan, waxay noo malay sida adiga inaan u bahdilana, ma fahanta u malaynaya. Walaale, waa ku tuugeenaana badbaadi. Annaka waa ku tuugeenaa. Single motheraa meesha ka buux, singlaa ka buuxo, gabdho yar oo weli la guursanaa jiro. Nimanka aad naaya waxaas inta ku hortirahayd aabaha na bahdilaysa, jooji, jooji, oo naag expensive iska dhig, cheapnimada iska daa. Shalaad nin soo dhoofsatay cheapaa tahay, waay usoo dhoofinaynin? Waay leen gada maa dhehda xasaniya leen gada xaa udhihi weyse? Okay, waa u xarays, waa keensatay, maxaa iiga tegaya? Waa ila joog, maxaa waxaas always adi cheap maa noqone? Hal mar xataa qaali iska dhigno. Tan kala fiiri, naag qurux badan hataa kuma xaqire. Waay ugu inay nin waxaaba helay nin kaloo qurux badan. Nin waxaa helay cirka dhul kaa qariyo ku dhahay adiga kaa hormaba arkinbo. Asaa heesta waxaa soo qaaday: "Anaa nin ragaad hantiyey, ninkaan laygagama horeen, anaa nin ragaad hantiyey." Alaabtaasaa tuurahe, ma fahanta? Marka adiga waad oynaysa shalay, naa iga tag, weligay ma oynin, nacalada ku dhasho wase naag oysani mihi anige bisink anima ay ogaan laheedaan xataa furowgayga ani asaa nii imaado odagoo niigu bacaaclee maahan. Aniga nolosheeda hore ogaan laheedan ana daa Malyuun ooyinteeda iyo dhibaatadeeda ogaanaysid, Malyuun xabad kama ogaanaysid. Haddana niima soo socdo, haddana niima soo socdo. Bila ku caynaysa, mi caynaysaa? Cay dhan iyada u sugnaatay. Naagta ugu horeysa oo nin xoog ha igu wasu oynaysa waaya halii bukeey waba gusgwaa waba. Acuudu billah.